Waxaa waalidiinta, hadda annaga waalid nahay, noolaga baahan yahay in aan ilmaha yaga la soconno si aan u ogaano carruurtayada waxay kala imaadaan iskuullada, oo ilmihii lala noqdo saaxiib, walaal, waalid intiiba in loo noqdo. Cunugaaga waa inaad siisaa chance uu kugu waraysto oo aad saaxiib kula noqoto. Haddaa cunugaaga aad saaxiibtaan, waxaa helaysaa sirtiisa. Waalidka marka waxaa looga baahan yahay inay ilmahooda ayaga waraystaan, ka warqabaan, iskuullada tagaan, waxa loo dhigaa ay arkaan. Cid cid qasbaysa ma laha, waxba cabsiya la isgelinin. Laakiin annaga ase waalidin ahaan waxaa noolaga baahan yahay ilmahayaga in aan la soconno iskuullada. Sida Shariifka sheega, waa runtiis, ma tagaan waalidiinta Soomaalida conferencega ciyaalka loogu yaro. Wallaahi ma tagna inta badan. Horta aabbo warkiisa daa, hooyo Soomaaliyeed waa dooro ilmo wadato. Diiq ilmo la socda ma aragteen? Waa may. Diiq buu odayaasheedii noqdeen, raggayagii diiq bay noqdeen. Doorada ilmaheeda hooyada ayadaa wadato, laakiin rag ma laha. Waxna ma aha idinku dhibaateynayo, laakiin waa reality wax meesha yaallo. Haa, iskuul markaan tago aabbo ma arko. Dugsi Alraxma aniga hooyo aan ka ahay waa joogaa mar walbo. Markii macallimiinta noo yeeraan, culummada noo yeerto, markiina la tiriyo gabdhaha badan. Raggii markaa weydiisay oo dhahday, "Maxaa ilmaha ugu imaan weyse?" Wuxuu ku leeyahay, "Waa soo shaqaynayo." Oo yaa fadhiyey? Qofna ma fadhinin. Ani waa shaqeeyaa, mar arday baa noqdaa, mar waa walacaa, mar waa dhalaa, mar waa shaqeeyaa, mar waa kariyaa, mar waa u dhaqaa. Iskuulkii waa jooga, dugsigii waa jooga, asaga maxaa u diiday? Eedda waxaa iska leh aabbayaasha inay ogaadaan carruurtooda oo aan lagu hadlaynin hooyada keliya. Haddii ay laakiin hooyada keliya ay noqoto, cuqdii ilmaheedii wadatay waa dhibaata dhacayso. Ilmihiina waxaa saaxiib lagala dhigay telefoon. Shaydaan haddaa maqli jirta gacantaa loo geliyey. Iskuulka keliya ma aha fidnada, qolka ay seexanayaanay taallaa. Cunugaaga wuxuu fiirsanaya ma ogid, waxa uu la sheekaysanaya kama warqabtid, waxa uu ku hadlaayana ma ogid. Soo marka maxaan annaga waalida noolaga baahan yahay? Indhaha inaan furno, ilmaha yaga inaan naqaano, macalinka wax u dhigaayo inaan naqaano, kan ku xun inaad taqaanid, adigana inuu macalinka ku yaqaano, iskuulkuna ku yaqaano. Markaas waa iswaraysan kartiin. Laakiin haddii la dhaho hooyadii ay daalan tahay, ay dhahdo maanta ma aadi karo, wixii doona ha ku dhacaan, dee waxaan noqonaynaa qowmiyad rogmatay. Xeradan waa soo galnay, Maraykan dhalada waa noqonay, ilmaha dhalnay ilmay ku dhaleen, ilmay kusii dhalaayeen, meel loo socdo ma laha. Ilaahay dalkeena ha badbaadiyo aan iska leenahay. Ilaahay annaga hana badbaadiyo. Waqti kow dalkii waa la gaaraa, laakiin gudaheeni baa dhimanay. Waalidow, ilmahaaga la walaal noqo, la saaxiib, loo meeshii uu tago la tag. Warbaqidin ma taalo meeshaan, taxi baana laga qaadaa. Columbus markaa imaanaynay saan ma ahayn, annagaa ka dhignay. Diinta iyada waa inay diimaha u sarreysaa. Annaga carruurta iyada waa inay carruuraha soo jiitaan. Ma ahayn annaga gabadheennii ay beri John dhahda, wiilka iyagana uu dhaha aniga waxaa la dhahaa Elizabeth. Waa dhibaato waay, wayna imaanee. Marka waxaa idin dhihi lahaa, soo dhowaada Arraxmo, ku soo dhowaada masaajidkeenna idinkoo dhan. Marti intiinugu ah, intiina reer Arraxmana waa kaasaa. Marka hala baraarugo, ilmaha kabaha halala gashto, halala saaxiibo. Ilaahayna maxay tahay noo gargaaro. Thank you.